Su-aasha shanaad ee su-aalaha xagga soonka la xidhiidha ugu dambaysa, wuxuu le waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxu uhi wiilasha ciyaara kubadda cagta, siiba koobka la yidhaho koobka Ramadaanta, ma soomaan buu ihi, in badan oo ka mid ihi hadhow ayay soo qalleeyaan. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa, yacni in kubad daraaddeed soon looga tago?
Qofka Ramadaan isagoo kubad ciyaaraya jabiya ee yidhaha waan soo qalaynaya, waa dembiile. Bishaa Ramadaan maalmaha ka tegay ee gaboodfalkaa iyo xadgudubkaa kaga tegeyna ajrigoodii soo heli maayo, waana caasi. Waxaana waajiba inaanu dib ugu noqonin, Ilaahayna uga toobad keeno, sanadaha dambena aanu ku noqonin qofkaas. Dadka mas-uuliyiinta ah ama kooxaha maamulayana waa inay Ilaahay kaga baqdaan. Hadday sabab u noqdaan dadka inay afuriyaan, dembiga qoyb weyn bay iyaguna leeyihin. Marka waa in laga feejignaado. Qofkii ciyaarta iyo soomka isku karayaana waa halkeeda, kii ka shakiyaana waa inuu soomkiisa ilaashado. Wallaahu aclam.